Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo agaasimaha cusbitalka ee magaalada Burco ayaa beeniyey hadalla maalmihii ugu dambeeyey laysla dhex maraayey, islamarkaana sheegayay inuu jiro shubanbiyood.
Intan iminka xanuunkan shubanka magaalada ka jiray, runtii shubankan magaalada ka jira maaha shubanbiyood. Dadku waxay isku khaldayaan, waxaad moodaa in reer Burco uu ku sii jiro maskaxdooda shubanbiyoodkii ka dilaacay magaaladan 2 sano ka hor. Xanuunkaasi shubanbiyoodkuna waa xanuun khatar ah. Sanadkii hore dad badan buu laayey, maanta wax inaga dhintayna ma jirto. Qofkana marka dawada yar ee ugu horraysa la siiyey wuu bogsanayaa, saacada gudahood buu cisbitaalka ka baxaya. Waxaanu leenahay hay-adaha kale magaalada nagala shaqeeya iyo ganacsatada iyo cid waliba, waxaan leeyahay soo caawisa dadkooda jilicsan aanu ku daweynayno. Runtii xanuunkana wuxuu ku badan yahay meelaha kaamamkaa ee koonayaasha magaalada ee nadaafadoodu liidato ee aan suuliyada lahayn iyo dhulkii suuliyada uu ka burburiyey ee roobkii daayey ee daadadka badan geystay. Markaa shuban biyood ma jiro ayaanu leenahay, mar labaad ugu celinayaa bulshada reer Somaliland iyo reer Togdheerba. Markaa meelaha uu ku badan yahayna waxaanu faraynaa iyaguna inay nadaafadda hagaajiyaan oo suuliyada iyo duqsigaba la dagaalamaan, haddii la idhahdo suuliyada nadaafadooda aad u hagaajiyaan.
Marka waxa weeyaan waxaanu halkan aad iyo aad ugu dadweynaha reer Somaliland ama Togdheerba waxaanu ku baraarujinaynaa inay nadaafadda ilaaliyaan, qofka laga bilaabo guriga ilaa bulshadaba inay ilaaliyaan. Weliba waxaanu aad u sii baraarujinaynaa meelaha ay dhibiyada kaamka ah iyo meelaha biyuhu fadhiistaan ayaanu aad ugu baraarujinaynaa in laga shaqeeyo. Qofka guriga qof isagaa iska bilaabo, farxalka ha ka bilaabo carruurtiisa. Cuntada oo qabow yaan la cunin, cuntadu intay dirantahay ha la cuno. Weliba jeelasha iyo meelaha boodhannada ah waxaanu aad ugu baraarujinaynaa iskuullada boodhannada ah iyo jeelka oo kale iyo custaalka oo kale, cuntaa qabow ha cunina, qudaarta ha la iska maydho, qudaarta ha la iska maydho. Waxaa jira kooxaan u dirayno hudheelada iyo macmacaanada, meeshii wax xun lagu arko waa la ganaaxaya, dowladda hoosana naga caawinaysaa. Caafimaadka laga shaqeeyo, intuu ku jiro qashinka ama nadaafad darradu ayuu xanuun ku jira. Marka waxa weeyaan xadkaa waxa intaa bulshada ka baraarujinayaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.